Maalmahan waxaa socda dood u dhexaysa culimada. Sheekh la yiraahdo Sheekh Doctor Faysal ayaa wuxuu ka dalbaday Sheekh Barbaraawi inay dood ay wada fadhiistaan. Barbaraawi waa diiday. Hal mar muuqaaladoodan waan daawan doona. Cay aflagaado waa xaaraam, lama ogolo. Hal mar aan isla fiirin.
Sheekh Cabdulaahi Barbaraawina waxaan ugu tahniyadaynayaa inuu noqday ash'ama akhin fii qowmihi wa xisbihi, kii ugu dhibka badnaayee sharka ugu badan u soo jiiday xisbigiisa oo wax badan oo qarsoonaa kalifay in dibadda loo soo saaro.
Mar waxaa ku yidhi nin sheekhoo da ahaan iyo cilmi ahaan ba isaga ka weyn, anaa diyaara, kaalay la dood buuri. Lagama helin taas. Mar kalena waxaa ku yidhi rag mashaayikha oo dalabatu cilmi oo isagaa isku dabaqa ahaayeen oo ay shuyuukhda wadaageen, markaana lagama helin.
Midna ma jirto, laa mid cilmiyo da' iga weyn baan iga dalban, waanan garanayaa ninkuu u jeedo, waana been la faafiyo sal iyo raadtoonna aan lahayn. Wadaad reer Burco ah oo aan aqaanno oo sheekana dhex martay ayaa arrinkaas sameeyey, wax jirana ma aha, ta kalena maba xusuustaba.
Dad iskhilaafsan baa meesha isugu imanayee oo nabadgelyo daraa ka dhici kartee, cidda nabadgelyada sugaysa?
Dee amniga ma isagaa cid meel ku og hubaysanoo wax yeelaya dadka? Haddaanu isagu meel wax ku ogayn, cid anigu amni darrag waddo oo amniga waddanka ku ciyaaraysa liajli masale cilmiyoo laga doodayo daraaddeed anigu ma ogi.
Khayriyada ama beerta xorriyadda in la isugu yimaado galab ama subax, wakhti allaaliyo wakhtiga diyaar loo yihi.
Beerta xorriyadda ma fan baa lagu dhigayaa? Ma olole siyaasadeed baa ka socda? Inta masaajid badatay ama dad dhowr qof oo waxa weeye 10 qof aan ka badnayn waxaa ku filan qaacada iyo hoolka wasaaradda awqaaftaa ku filan. Waxaad beerta xorriyadda kaga cararayso adaa ka jawaabi doona.
Dhammaantoodba iyadoo la kala reebreebin, culamaau dacwa salafiya dood inay ka galaan diyaar bay u yihiin.
Barbaraawi wuxuu awoodi kari waayey inuu si toosa u yidhaahdo diyaar baanu ahay mas'alada aad iga dalbatay.
Doctor Faysal isaga si gaara anigu ula doodi maayo.
Laakiin anigu adaan kaa dalbaday.
Munaadarada culamaau dacwa salafiya ay diyaarka u yihiin ma aha mid Doctor Faysal lala gelayo. Waxaa lala gelayaa urur diimeedyada madaxdooda iyo culimadooda.
Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi isagaa markii horena baraacimtii itixaadka ka mid ahaa, markii uu itixaadka ka soo baxayna ururdiimeed kala galay. Markaa maba tasawuri karayo, isma ma malayn karayo qofku inuu xaqa keliya matalo isagoo aan cidna ku tiirsanayn.
Ee qof isagu iska socdo ciduu matalaya aan la garanahayn iyo maxallahu min alicraab, oo ha dhowtoole dadku u doodaya ay odhan karaan hadday caddaato inuu qardajeexayey, annaga marka horeba nama matalaya ina isagaa iska socday, cidina dood la geli mayso.
Waa sax, anigu xaqan matalaa, cid ma matalo, xaqan matalaa.
Doctor Faysal aniguna si gaara dood ula geli maayo. Cid kale oo culamaau dacwa salafiya ka mida ama dalabatulcilmi salafiyiin oo la gelaysaana ma jirto. Taa iyada ha ka quusto.
Naftaada waa qiraaloo waan ku ogahay inaadan ku dhicin. Haddaad 100 sannadood noolaato inaad soo hor fadhiisato waa la ogyahay.
Anu waxaanan ku qanacsanayn Doctor Faysal inuu leeyahay aqoontii iyo waaye aragnimadii doodda noocaasiya uu kaga qayb geli lahaa.
Ma awoodid inaad masale cilmiya aad igu soo hor fadhiisato. Iminkaani hadalkaaga ka caddahay. Ama xisbi ku magacow, ama jamaaco ku magacow, ama jamaacaad ku magacow, ama tandiim ku magacow, ama tandiimaad ku magacow, waxaa doonto ku magacow. Axsaabta siyaasiga anugu kama warramayo, ee dowladda siyaasadda kula loolamaya xisbi noocaas anugu kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa urur diimeed oo dacawi ah.
Waayo madaxweynaha salafiyiintu midba meel buu ku qaadaya, midba meel buu ku qaadaya. Mid yidhaahdo waa Cabdilkariim, iyo mid yidhaahdo waa Doctor Cuthmaan, iyo mid yidhaahdo waa Sheekh Cabdalla Diriya Abtidoon, iyo mid intuu hoos u soo dejiyey yidhaahdo waa Berberaawi. Marka la yidhaahdo albayinatu cala almuddaci, iyo maxaad caddaynhaysaana? Laa bayinata, wax caddaynay ma jirto.
Qadiyadda markaa daliilka wadaadku uga dhigay inay salafiyiintu urur diimeed yihiin oo urur diimeedyada markay diidaan ay xujada isku oogayaan iyaguna, waxaasi maaha wax urur diimeed daliil u noqon kara. Ciddii shirtaaba ma urur diimeed bay noqonayaan?
Hadduu dood cilmiya diyaar u yahay si masaladan loo soo afjaro.
Marka doodaas kolley waa aragteen, waa muuqaal lasoo jarjaray buu qeyb yuu ka ahaa. Doodan way socotay muddo ku dambeysay. Maalin waxaa sahayey Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe. Waad dhegeysateen baa laga yaabaa inaad la socoteen doodaha socday. Berberaawi kii soo galay Doctor Faysal hadda wuxuu ka dalbanayaa Berberaawi inay wada doodaan oo wada fadhiistaan. Marka munaadarada iyo dooda culimada way jiri jirtay weligeedba, laakiin innaga Soomaali ahaan markaan nahay way nagu cusub yihiin. Markii la culimada la doodsiinaya oo wada hadlaya oo masaa'il diini isweydiinaya, annaga aad bay mataqaanay inoo saameynaysaa. Laakiin wax weligeedba dhici jiray oo culimada hore ay soo doodi jireen, markay doodaan oo baxthi la sameeyana wax badan baa yaa kasoo bixi jiray. Hadda lafteeda markay intay culimada intay wada fadhiistaan ay doodaan, dalabatul cilmi iyo dadka mataqaanay dee daneynaya cilmiga dhammaan, waxaa halkaa uga soo baxayo cilmi weyn yaa meesha ayade yaa uga soo baxayo. Ma ahan wax maanta bilaabanayo, qarnigii labaad, saddexaad iyo kulli wuu soo socday, muxuu ahaa doodaha noocan oo kale oo culimada dhexdooda mataqaana udhexaysay. Ma dagaalsana, dagaal kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyaan, lacag iskuma haystaan. Keli waxay isku haystaan masaaishan, masalada diiniga, aniga noocaasaan u arkaa iyo aniga noocan aan u arkaa iyo adiladaada keen iyo ninkaas adilada uu wato marka uu keenayo yaa lasku haystaa. Hadda kor waa ogeed waxaa lasku qabsaday, hadda qarnigeed ma xasuusto, alqur'aan makhluuq, qur-aanka waa makhluuq iyo ma aha, dood baa ka dhacday, dawaawiin baa laga qoray, taariikh dheer oo jirta wey. Marka waxyaala badanoo dhacay oo culimadii waaweyn ay isku qabsan jireen, sidii mataqaanaa Shaafici, Axmed bin Xambal, muxuu ahaa, way tiro badnaayeen, aad baa iskugu qabsan jiray waagii hore. Waa masaa'il laga dooday oo hadda buug kitaabo ku qoran oo yaalo weye. Marka yayn qariibsanin culimada mataqaana yana cayn, waxaa weeye waa dood culimada iyaga u dhaxayso. Doodaasna taxsiilkeeda marka dambe mataqaana kolley waa lihi haddii toos ay u wada fadhiistaan. Intaasna barnaamijka kusoo afmeer, daawa la wadaaga saaxiibadii. Shaafici, Axmed bin Xambal, muxuu ahaa, way tiro badnaayeen, aad baa iskugu qabsan jiray waagii hore. Waa masaa'il laga dooday oo hadda buug kitaabo ku qoran oo yaalo weye. Marka yayn qariibsanin culimada mataqaana yana cayn, waxaa weeye waa dood culimada iyaga u dhaxayso. Doodaasna taxsiilkeeda marka dambe mataqaana kolley waa lihi haddii toos ay u wada fadhiistaan. Intaasna barnaamijka kusoo afmeer, daawa la wadaaga saaxiibadii.